Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xoga xasaasi ah iyo sidoo kale weliba xilligani xoga dheeraada oo kasoo baxaya kulan saacadihii ugu dambeeyey si toosa uga furmay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Halkaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wadamada xilligani ku Midoobay Jaamacadda Carabta. Kulanka magaalada Dooxa xilligani wararka ka imanaya ayaa sheegaya inuu ka duwan yahay kulamadii hore ee Jaamacadda Carabta ururada xilligani amaba wadamada ku midaysan ay hore u yeelan jireen. Shirkan ayaa la tilmaamaya in xilligani si weyn la filayo in looga dhawaaqo ee saacadaha soo socda, sida xilligani xogta laga helaya ay xaqiijinayso ciidamo ay leeyihiin wadamada Jaamacadda Carabta. Sida wararkeeni hore baan idinkugu baahinay, muddooyinkii ugu dambeysay cabsi soo food saartay wadamada xilligani ku Midoobay Jaamacadda Carabta ayaa la waday qorshe ay si weyn uga shaqeynayeen wadamo dhowr ah oo hogaaminaysa dowladda Masar ee aynu ku baaqaysay dowladda Masar in la sameeyo ciidamo ay ku midaysan yihiin wadamada Jaamacadda Carabta si looga hortago qorshayaasha duulaanada gardarrada iyo sidoo kale weliba tacdiyada ee dowladda Israel xilligan ay go'aansatay inay ka geysato qeybo badan oo kamid ah gudaha wadamada Jaamacadda Carabta. Kulanka magaalada Dooxa ayaa la tilmaamaya inuu imaanayo xilli dowladda Qatar maalmo ka hor ay duulaan ay kala kulantay dowladda Israel, duulaankaasina dowladda Israel ilaa iyo hadda aysan ka bixin wax raaligelinayo sidoo kale wax cudurdaara intaba. Israa'iil ayaa intaasi raacisay hanjabada la xidhiidhata meel kasta ama magaalo kasta ama waddan kasta oo xilligani ogaato inay ku sugayeen xubno ka mid ah ee ururka Xamaas ee ka dagaalama gudaha dalka Falastiin, gobonimada waddankaasina u dagaalama inay beegsan doonto. Dooxa ayaa la tilmaamay duulaankii ay la kulantay kadib xilligan inay ku baaqday ururka Jaamacadda Carabta inay kulan degdeg isugu yimaadaan ee gudaha magaaladaasi. Kulankani waxaa la tilmaamaya inuu xilligan u muuqdo mid ka duwan kulamadii hore, diiradda ayaa lagu saari doonaa warar waaweyn iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligan kulankaasi kasoo baxaya, mas-uuliyiinta ka qayb galay, dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani muuqanaya waa kuwa ka duwan kulamadii hore ay yeelan jireen wadamada Jaamacadda Carabta. Wadamada Jaamacadda Carabta, dowladda Masar iyo sidoo kale wadamo kale oo xilligani ka mid ah waxay xogtu sheegaysaa inay isweyn u karkarinayaan arrin la xiriirta in la sameeyo ciidamo xilligani si gaara loo tababaro ee ayna ku midaysiin wadamada Jaamacadda Carabta, wadan kasto inuu ciidan keeno iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii wadamadaasi ay xilligan u yeelan lahaayeen arrimo la xiriira ee awoodooda u midayn lahaayeen, ugu hortegi lahaayeen duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo wadamadaasi si weyn xilligan la soo gudbanaada. Waxaa la tilmaamayaa wadamada Jaamacadda Carabta muddooyinkii ugu dambeysay duulaanada ay kala kulmayeen Israel iyo sidoo kale Mareykanku naftarkiisu inuu u muuqanayay mid Israel ee ku taageeraya dhibaatooyinka duulaanada iyo sidoo kale weliba tacadiyada ee ay ka geysanaysay qeybo kamid ah wadamada Jaamacadda Carabta inay u muuqdeen kuwa xilligani si toosa u keenay in Jaamacadda Carabtu ay hurdada ka toosaan. Kulanka magaalada Dooxa ayaa la tilmaamaya in si loogu wado xitaa in wadamada Islaamka qaarkood ay ka qaybgeli doonaan saacadaha soo socdana la filayo in kulankaasi uu noqdo mid qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha looga wada hadlayo cabsi badanna ku abuuraya Israa'iil iyo sidoo kale wadamada xilligani taageere Mareykanka ugu horeeya. Wadamada Jaamacadda Carabta haddii ay xilligani samaystaan ciidamo awood leh iyaguna ay ku midaysan yihiin, waxaa la tilmaamaya inay taasi noqon karto mid markasta go'aamin karta difaacidda wadamada Jaamacadda Carabta. Arrintan waxaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay ee Masaaridu ay gadaale ka riixayeen, balse ay diidanayeen qaar ka mid a wadamada Jaamacadda Carabta. Wadamada sida weyn uga soo horjeeday waxaa loogu sheegay inay kamid ahaayeen Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka, oo iyagu saaxiibo dhow la ah dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha wadanka ee Qatar isaguna xog weyn uu sheegay iyo sidoo kale war weyn uu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Dooxa inay tahay difaacidda wadamada Jaamacadda Carabtu inay tahay muqadas ee haatan wixii ka dambeeya in wadamada Jaamacadda Carabta ay ka shaqeyn doonaan midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda, ee difaacidda wadan kasta oo Jaamacadda Carabeedna inay tahay mid looga baahan yahay wadan kasta. Waxaa si weyn usoo baxaysa duulaankii Dooxaha inuu dhalayo Jaamacadda Carabta midooda ee awoodooda xilligani soo bandhiga, dhaqaalahooda ku dhista ciidamo awoodle iyagoo ay leeyihiin. Arrimaha marka laga soo tago, waxaa sidoo kale falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka xilligani arrimaha Bariga Dhexe si weyn u garaanqeeya iyagu ay sheegayaan inay muuqato maanta in wadamada Jaamacadda Carabtu dhaqaalahaan aysan xilligan ahayn ku hooseeya, balse dhanka kale marka la fiiriyo sida xilligan ugu milmeen Mareykanka iyo sidoo kale Yuhuudda, saameynta dhaqaale ay ku yeesheen iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada arrintaasi la xiriira inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa xaaladda halkaasi ka jirta. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan saacadihii ugu dambeeyey waxa uu gaaray magaalada Dooxa. Waxaa xilligani ammaan mudan in dowladda Soomaaliya ay noqotay dowladdii Carabeed ee ugu hadal adkeyd Shirkii Qaramada Midoobay, Abuukar Baale oo xilligan wakiilka dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobay halkaasi khudbadda uu ka jeediyey ee ahayd mid ka duwan dhammaanba khudbadihii ay jeediyeen wadamada Jaamacadda Carabta, laguna garab istaagayay dowladda Qatar iyo sidoo kale dhibaatada Israa'iil ay ka geysanayso Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Qatar. Abuukar Baale, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, khudbadda halkaas uu ka jeediyey saameyn xoogan ayay yeelatay, waana mid indhaha xilligan caalamka si weyn usoo jiidatay. Taasi waxay si toosa u keentay in wadamada Jaamacadda Carabta uu xilligan il gooni ah ku fiiriyaan Soomaaliya oo xilligan ah wadan isagii burbursan, xaalada adag wajahaya, sidoo kalena dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn xilligani gudihiisa ay ka jiraan dhanka ammaanka ah, inay tahay Soomaaliya wadan uu si weyn ugu wen yahay qadiyadda Jaamacadda Carabta, inay Soomaaliya ka go-an tahay midnimada Jaamacadda Carabta, iyo sidoo kale Soomaaliya inay diyaar u tahay inay dhiig iyo sidoo kale dhacaan intaba u shubto gobonimada wadamada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale arrimaha lamidka. Haddaba haddii aanu soo isu weydiin dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya ka jirta gudaheeda, kala qaybin haddii ahaan lahayd, arrimo kala duwan haddii ahaan lahayd, ma yihiin ee xilligani kuwo si toosa uga yimaada wadamada Jaamacadda Carabta? Sidaad la socotaan, wadamada ugu badan ee siyaasad ahaan xilligani faragelinta ku haya Soomaaliya, markastoo arrimaha doorashada, kala qaybinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba dhammaanba siyaasadaha dalka, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin wadamada Jaamacadda Carabta marka la fiiriyo wadamada kale caalamka. Sidaad la socotaan, Imaaraadka, Masar iyo sidoo kale Sacuudigu iyo weliba Qatar intaba waxay saameyn dadban iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo dhanka faragelintahay ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Inta badan waxaa la tilmaamaa in wadamadaas ay yihiin kuwa caqabada weyn ku noqonaya ee arrimaha siyaasadeed ee dalka, iyo sidoo kale inay yihiin kuwa inta badan dhibaatooyin iyo sidoo kale caqabado xoogan ku noqda mararka qaar ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale kala qaybinta siyaasiyiinta. Markaas weyn xilligan loo fiiriyo qorshayaasha Imaaraadku ay ka shaqeynayaan ee gudaha Soomaaliya, waxaa muuqanaysaa Imaaraadku inay xilligani si weyn u taageerayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyagoo awoodi lahaa inay taageeraan dowladda Soomaaliya, inay dowladda Soomaaliya u sheegaan waxyaabaha ka qaldan. Faragelinta marka urweynaha Jaamacadda Carabta ee gudaha Soomaaliya isagu aad ayuu u liitaa woona hooseeya, balse waxaa si weyn u muuqanaysaa muddooyinkii ugu dambeysayna la qiray in wadamadu iyagu Jaamacadda Carabta ay faragelin ku hayaan geeya Soomaaliya, halka la doonayay ururkii Jaamacadda Carabta isagu inuu wax badan ka qabto gudaha Soomaaliya, inuu ka shaqeeyo midnimada, wadajirka, dowladnimada Soomaaliya, isku keenida Soomaaliya, ee Jaamacadda Carabtu ay diiradda saarto sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha xilligani Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wadamada Jaamacadda Carabtu xilligan si weyn loogu dhaliilaya arrimo waaweyn oo la xiriira burburinta wadamada xilligani Carabeed qaar badan oo kamid ah, gaar ahaan wadamadii ugu go-aanka adkaa, wadamadii Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka iyo xulafada reer galbeedku ay ka baqayeen, oo Jaamacadda Carabta oo xilligan indhaheedu shanta ay yihiin la burburiyey, si toosana Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanku uga shaqeeyeen wadamadaasi in la dumiyo. Waxaa ka mid ah dalka Ciraaq, waxaa ka mid ah dowladda xilligani Syria, sidoo kale Yemen, Libiya. Wadamadaasi waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen wadamada Jaamacadda Carabta marka la fiiriyo kuwii ugu adkaa, amaba sidoo kale aragtida Israa'iil iyo sidoo kale reer galbeedka aadka u necbaa, wadamadii lahaa ciidamada iyo sidoo kale awoodda, kuwa markasta ay sida weyn Mareykanka iyo sidoo kale reer galbeedka uga baqi jireen, ayna u arkeen inay yihiin kuwo khatar ku ah Israa'iil iyo sidoo kale xulafadooda Bariga Dhexe. Wadamadaasi in la burburiyo si toosan looga takhaluso ayaa lagu tilmaamaya inay noqotay mid si toosan loogu saameeyey wadamada Jaamacadda Carabta. Marka la fiiriyo wadamada Jaamacadda Carabta, wadamada xilligani sida weyn dowlad ahaanta u dhisan amaba nidaamka xilligani burbur Bariga Dhexe ka badbaaday, waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwii ugu tamarta yaraa iyo sidoo kale kuwii raaciyadda u ahaa reer galbeedka. Waana tillaabada iyo sidoo kale xilligani fashilka xooggan keenay in Israa'iil maalin kasta ay wadan Carabeed iskaga guusho, dhibaato kasta xilligan halkaas inay ka samayso. Balse waxaa xilligani xogaa soo baxaya ay sheegayaan in xaaladani ay noqotay mid Mareykanka iyo sidoo kale Israel ee xilligani si weyn isha ugu hayaan, cabsi badan inay ka muujinayaan arrinta la xiriirta shirka xilligani ka soconaya magaalada Dooxa ee saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka furmay, ee go-aanka xilligan ay gaari karaan wadamada Jaamacadda Carabta. Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka iyo xulafadoodu waa ogyihiin dhaqaale ahaan inay wadamada Jaamacadda Carabta si weyn u dhisan yihiin, balse waxaa si weyn laysu weydiinayaa marka dhaqaale ahaan laga soo tago sida xilligani awood ahaan wadamadaasi ay u samaysan karaan ciidamo iyaga xilligani gooni u ah, iyo sidoo kale sida wadamadaasi xilligani uga shaqeyn karaan Jaamacadda Carabta, ee sida xilligani loo dhisi karo wadamada burbursan, looga fogeyn karo in wadamadaasi xaaladoodu sidan ay kusii jirto, ee laga shaqeeyo dhismaha wadamada Jaamacadda Carabta, ka fogaanshaha wax kasta oo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato ku keeni kara wadamada Jaamacadda Carabta. Balse dhanka kale waxaa si weyn loo tilmaamaa inay jiraan wadamo xilligani kamid ah Jaamacadda Carabta oo ay kamid tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay si weyn xilligan u dhaliilayaan falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka ee siyaasadda arrimaha Jaamacadda Carabta si weyn uga hadla.
Iyaguna sheegaya in Imaaraadka iyo sidoo kale wadamo kale ay jiraan oo si weyn uga shaqeeya Mareykanka iyo sidoo kale Israel, kuwaasina ay yihiin kuwa markasta xogta wadamada iyo sidoo kale la shaqeynta ee xilligan reer galbeedka iyo Israel ay tahay mid aad ugu weyn. Inta ayaan ku sameynay beenteena qaybtan intaan ku doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan kulanka dambe oo xiisa leh.